Address on the recognition of the Republic of Somaliland.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
These Somalians have taken billions of dollars out of our country. They've taken billions and billions of dollars. So
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynihii Somaliland safarkii uu u baxay maanta, xog rasmi ayaan idinku haynaa halka uu tegey iyo waxa uu daaran yahay safarkiisu. Sidoo kale, Trump ayaa mar kale si aad u foolxun u karbaashay Soomaaliya oo ku tilmaamay wax aan dal ahayn. Dhanka kale, waxaynu hore u ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Trump oo ilaa iyo tan iyo xilka ku soo laabtay si ba'an u aflagaadeynayay Soomaaliya inuu u mahadnaqay oo ugu mahadnaqay garab istaagga uu sameeyey. Haddii ogow, wuxuu gooyey Trump dhammaanba wixii Maraykanku Soomaaliya ku taageeri jiray, isagoo weliba intaa ugu daray inuu eryado dariiqyada magaalada Minnesota Soomaalida bilaa sharciga ah iyo kuwa sharci lehba. Haddaba waa maxay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadnaqayo Trump? Waynu ognahay colaadda uu u hayo Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, si ba'an u aflagaadeeya waxa dowlad ku-sheega ah ee Soomaaliya. Aynu ka horeyno madaxweynaha Somaliland. Waxa uu si rasmi ah maanta ugu baxay safar, safarkaas oo xogtiisa aad iyo aad loo qariyey. Waxa ay warar rasmi sheegayaan madaxweynuhu inuu hadda ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa isaguna halkaa ku sugan diblomaasiyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, Hindiya iyo weliba Imaaraadka oo xaruntoodii lagu kulmayo. Dowlado kale oo aan la shaacin ayaa iyaguna goobta ku sugan. Waxaa halkaas lagu karkarinayaa oo lagu shiilayaa waa sidii loo heli lahaa ama ay marin loogu samayn lahaa waddamo kale oo la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wararka waxay kaloo sheegayaan marka ay dhammaadaan kulamada iyo is-aragga laamaha kala duwan ee ka socda Hindiya, Imaaraadka iyo Israa'iil in madaxweyne Ciro uu u safri doono dhinacaas iyo Tel Aviv oo ay hadda ku sugan yihiin wafdi hordhac ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, kulamo gooni-gooniya la yeelanayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ay adag tahay in la helo xogaha ama dhaqdhaqaaqa uu ka sameynayo arrimaha dibadda, kuwaas oo xogtooda aada loo adkeeyey, ayaa waxaa si weyn ugu dawaqay koonfurta Soomaaliya dowladda taagta daran ee ka talisa iyo mucaaradka faraha badan ee ay Somaliland yeelatay, sida Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga iyo waddamo kale oo taageeraya Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee afka Soomaaligaba ku hadla ee xogtiisa sidaa loo dhowray. Warbaahinta Somaliland ayaa xil weyn iska saaray in aan sinaba aanay u gudbin xitaa wax kasta oo ay ka og yihiin dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkiisa waxaa ku helinayay xubno suxufiyiin ah oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo weliba xubno wasiir ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha. Sidoo kale waxaa safar ku helinaysay xaaskiisa ama xaaska koowaad ee dalka, Marwe Farduus. Waayahay, wixii war ah ee ka soo kordha intaa dhaqdhaqaaqyada uu madaxweynuhu sameynayo, inta waxa weeye aynu shaacin karro waynu shaacinaynaa. Wixii aan loo baahnayn in la shaaciyo ee iska soo bixi doonana, haddii aynu wax ka ognahay xitaa waynu dadi doonaa xogta, insha Allahu bismillahi kariim. Bal haddana aynu u ruuqaansanno dhinacan iyo Maraykanka. Donald Trump markii 15aad ayuu si ba'an kabaha ula dulmaray dowladda fashilka ah ee ka talisa Soomaaliya. Wabankan xaybow nooxaan iyo magac xumada magacay la isugu kaa yaalle. Nimankaasi awood uma laha inay xitaa in yar oo dhaliila Trump u soo jeediyaan. Waa madax aan qab lahayn, qadiyad lahayn, waraabo waxa weeye aan Soomaali hush ka odhan karaynin. Si ba'an ayuu u aflagaadeeyey Soomaalida. Wax caaw doonu kula hadlay hore wuxuu ugu sheegay qashin, iminkana Xaqiiqaduu taabtay oo wuxuu sheegay Soomaaliya wax dowlad la yihahdaa inaanay ka jirin, haddii ay ka jiraanna ay ka jirto dowlad aad iyo aad u liidata oo aan wax dowlad lagu tilmaamo aan ahayn. Taa beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan oo uu hadlay isagoo ka hadlaya ictiraafkii Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, Somaliland wax kastoo odhan karayay wuu yidhi, balse Trump oo sida foosha xun Soomaalida u bahdilay, sidoo kale dowladda sheegata inay dowlad tahay Soomaaliya ka talisa dhulka ku jiiday, muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waa kana dhegeyso.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa
Waa u mahadnaqay Xasan nimankaa, ugu mahadnaqay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda. Wuxuu yidhi siday noo garab istaageen waan uga mahadnaqaynaa. Waynu ognahay waxa uu ugu mahadnaqaya Trump waa cabsi iyo dullinimo iyo nacasnimo uu qaatay ninkaasi. Naftu haddii ay kaa baxayso arrimaha qaarkood lama qaato. Soomaalida ku qanacsan hogaaminta Xasan Sheekh oo marna meyd gaal bakhtiyay u sujuudaya, marna ninkii aflagaadada ugu badan u geystay meesha uu ka taliyo ugu mahadnaqaya. Imikama wuxuu ugu mahadnaqaya inuu soo aflagaadeeyey oo soo caayay. Runtii waa arrin la yaab leh. Waxaaba uu cabsi ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya inuu u dhoofo dhinacaas iyo New York oo la filayo inuu hogaamiyo Qaramada Midoobay, maadaama oo ay golaha ammaanka Soomaaliya imika ka tirsan tahay, bishii ay xilka hayeenna ay ku jirto, inuu soo xuri doono bishaas, soo afmeeri doono isagu sida dee sharciga Qaramada Midoobay u yaalla ay tahay. Wuxuu ka cabsi qabaa maadaama uu madaxweyneyaal ka awood badan oo weliba dalal waaweyn ka talin jiray hadh cad laga soo dhex qaatay qasrigoodii madaxtooyada. Ma Xasan buu u daahaya? Xasan cabsidu waxay gaadhsiisay ninkii soo aflagaadeeyey inuu u celiyo thank you. Bal hadda eeg Trump siduu Soomaalida kabaha ula dulmarayo iyo dowladda sheegata inay Soomaaliya ka jirto.
Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out and they get them money and they go out and buy Mercedes Benzes and they come from here, they have no money.
Waad aragtaa Soomaaliya meel la yaqyaqsoodo maaha, meel ceebta dadka looga tudho maaha.
They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country.
Ilaahay sidaa si dhaanta Soomaali ha u galo Soomaaliya.
Because there's basically no country. Somalia's not even a country. They don't have
Waxaan u rajaynayaa khayr badan. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.